Hay-adda SOS ayaa deeq raashina gaadhsiisay 300 oo qoys oo deggan degmada Lughaya iyo tuulooyinka Fugux iyo Hadayta. Dadkaasi ay deeqda hay-addu gaadhsiisay ayaa ahaa dadkii ay saamaynta weyn ku yeelatay duufaantii Sagar ee ku dhufatay xeebaha galbeedka Somaliland. Hay-adda SOS ayaa deeqda raashinka ay qaybisay waxaa dadkaasi ay u qaybisay u dheeraa iyada oo beraysay sidii ay dadkaasi uga faa'idaysan lahaayeen khayraadka dhinaca badda, iyagoo qodanayay islamar ahaantaasina la soo baxayay milix. Ugu horrayn waxaa deeqdaasi raashinka ah ka hadlay maamulka degmooyinka Lughaya iyo tuulooyinka Fugux iyo Hadayta, waxaanay u mahad celiyeen hay-adda SOS.
Falakal xamdu, waxaa yimiday hay-adda SOS ayaa halkan Lughaya timiday. Waxaanu haddaan nahay odayaashii xarunta degmada Lughaya, waxaanu usoo xulnay dadkii iskaashatada milixda ee ka shaqaysanaya, waa 150 qoys ah. 150-ka qoys waxa weeye sidii ceelashii ay ka baaba'een ayay raashin maaragtay ay maaragtay raashin u keeneen, raashin ayay u keeneen sidii ay noloshoodii maaragtay ceelashoodii berigii hore ay ka shaqaysanayeen milixa ka soo saari jireen siday u soo saaraan. Intaa ay maaragtay milixdu u dhalaysana raashinka loogu wado oo raashinka loo siiyo, bacda markay raashinkaasi dhalaana milixdooda halkoodii ay dhaqaalaha ka sii wataan.
Waxay kaga duwan tahay hay-adaha hore in yaroo lacagay soo turi jiray, iyadu waxay kaga duwan tahay dee raashimo u keentay ummaddii, dadkii cuno oo dee lagu safaarsado oo dee lagu noolaado, taasay kaga duwan tahay. Lacagta yar daba markay soo tidhaahdo dee jaad iyo wax kale la ordi jireen, wax way iska baabi'i jirtay. Qoysku wuu ka qatana, qoysku intooda badan inay ka qatanaan ba u dhow ee se imanka ahaan dee wixii manfacadii ay keentay SOS waxay gaadhay dee gurigii bay gaadhaysaa, maatidii baa cunaysa, dee taasay iyadu kaga duwan tahay.
Marka hay'adda SOS waxaan ku mahadinaynaa deeqda ay maanta noo keentay ee horeyna noogu ballan qaaday oo si fiican noo soo gaadhsiisay, iyada oo noo keentay raashin dhammaystiran oo saddex haaf oo kala kaana, maxay ahayday, saliid, caagad saliida, kartoon baastaa, maxay ahayday, kartoon biinisa, 2 kilo timira iyo maxay ahayday shaah, nus kilo shaah.
Cabdirashiid Cali Faarax oo ah mas-uul ka socday hay-adda SOS ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu la dardaarmay dadkaasi.
Runtii waa Lughaya iyo Fuguxo iyo Hadayta, saddexdaa tuulo baanu ka wadnaa. Waxyaabahaanu ka wadno maanta u joogno halkan waxaa ka mid ah inaan u keenay raashin dhammaystiran oo ka kooban bariiskii, baastadii, daqiiqdii, sonkortii, xataa shaahii madoobaa iyo timirtiina way ku jiraan. Runtii waa cunto dhammaystiran ama food basket oo dhammaystiran oo qofka ama qoysku ku noolaan karo. Iminka ayaanu raashin ka qaybinay, si wanaagsan baanu u qaybinay. Marka ceelal 100 ceel ah ayay halkan ka diyaarsadeen oo milixda laga soo saarayo. 100kii ceel markaa imika facekooda hore ayaa dhammaaday ama qaybtooda hore, wejigooda hore. Waxaa markaa ku xigi doona inay sii wadaan qaybta dambena. Mar kasta oo markaa ay dhammeeyaan cuntada ceelashaas milixda, waxa weeye waxaa la siinayaa cuntada dhammayska tiran leh ee soo sheegay.
Gebagabadii dadka danyarta ee deeqda u qaybisay hay-addu ayaa u mahadnaqay hay-adda SOS.
Deeqdani waa ku mahadnaqaynaa. Marka maxay tahay, dadka duufaanka ku dhacday baan nahay ee soo barakacay waddankooga ka yimid ayaan nahay. Marka wallaahi waa aad baan u mahadnaqayaa.
Aad iyo aad bay noo wanaajisay, raashin fiicanna waana siisay, waan ku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hay'adda SOS waxaan u arkaa raashinka ay noo keentay oo caamada tu wanaagsan oo heer sare ah, waana ku mahadsan yihiin.
Ilaahay baa mahadle, waan soo gaadhay, si fiican baan u qaadanay, bilaa hadal, si wanaagsan baan u qaadnay. Hay-adda keentay baa Ilaahay baa mahadle, marka xiga hay-adda keentay baa mahadsan. Hay-adda SOS waxaan leeyahay asalaamu calaykum, waad fiicantiin walaalayaal. Waxaanu joognaa wallaahi dhul iska kulul. Horta marka hore waad mahadsantihiin, dee inaad noo sii wadiin waanu jecel lahay.
Milixda ayaanu joognaa. Waxaan ka mid ahayn dadkii kolkii horeba qodanayey ee ku noolaa baan ahayn. Waxa naga qaaday maduufaankii, annagoo iska tamar yar, waxaanaanaan taalanaan ahayn ayay walaalaha iyo samafalkee hay-adda SOS ayaa noo timiday, ilo dhaqaalayna siisay oo raashina oo maalgelin weeyaan. Iminkana waan qodanaa, madaxoogii waanaga gacanta ku hayno, way noo dhashay.
Hay-adda SOS ayaa dadkan iskugu dartay raashin qaybin iyo inay barto siday xeebta dheer uga faa'idaysan lahaayeen, islamar ahaantaasina wax ugala soo bixi lahaayeen. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho, degmada Lughaya ee gobolka Awdal.